Be.
Iyo caafimaadka la ysaga daweeyaa jaahilnimada waa su'aale, miyay weydiiyaan dadka haddaanay garanin, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa sidaa aynu sheegnay inaynu ka warranno mowduuca la yidhaahdo fahanka su'aalaha inoogu soo arooray Qur'aanka Kariimka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, qiimahoogu aad buu u badan yahay. Sida aynu sheegnay, waxay fure u yihiin aqoonta, waxay fure u yihiin fikirka, waxay dadka ka badbaadiyaan halaagga oo waa lagu badbaadaa, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo inoo sii muujinaya qiimaha ay leeyihiin, waxaa lagu ogaadaa su'aalaha laftooda diinta ogoshahay iyo su'aalaha aanay diinta ogolayn baa lagu ogaadaa iyagana. Oo Ilaahay Qur'aanka meelana wuu inagu amray inaan wax weydiino, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Su'aalaha qaarna waa laynoo diida, laa tas'aluu can ashyaaa baa laynagu yidhi, waxyaalaha qaarkood ha tooyanina oo haddii la idiin muujiyo waxaasi aad ka xumaanaysaan. Markay culimmadu daraasaynayeen ee Qur'aanka iyo su'aasha laga warramayo, su'aalaha ku yimaada kelmadda sa'ala laba macnay leedahay bay yidhaaheen. Horena waxaynu u soo sheegnay marka la isku wadageeyo inta jeer ay ku soo aroortay kelmadda sa'ala iyo inta ay isku asalka yihiin, 129 jeer bay ku soo aroortay. Deedna su'aashu laba qaybood bay leedahay bay culimmadu inay yidhaaheen. Su'aasha midi waxa weeyaan qofku wuxuu warsanayaa xog ama cilmi ama war. Waa cilmi buu ku weydiinayaa, wuxuu qofka weydiinaya waa su'aal. Su'aasha wuxuu ku doonayaa in cilmi loogu sheego, ama wuxuu ku doonayaa in aqoon loogu kordhiyo, ama wuxuu rabaa war inuu ku helo. Su'aasha waxaa la yidhaahdaa isticlaam ama istikhbaar ama istinbaa ayaa la yidhaahdaa. Kaasi waa qayb. Qur'aanka ayado fara badan baa ku soo arooray oo taa tilmaamaya, oo ah 86 jeer ayay ku soo arooreen. 86-ka jeer waa su'aal oo tilmaamaya in cilmi la isweydiinayo ama xog waxa la isweydiinayaa tahay ama war ay tahay, sida aynu sheegnay. Ilaahay muslimiinta wuxuu ku addoonsaday, wuxuu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaaladii diiday ee ku tidhi hadduu Ilaahay nebi soo dirayo nebi malaguu soo diri lahaana, Ilaahay wuxuu ku yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydan waxba kala garanayn, ciddii kitaabada lagu soo dejiyey idinka horraysay oo ahlulkitaabkiya weydiiya, bal dadkii la soo diri jiray inay nebiye ahaayeen, inay cid kale ahaayeen. Aayadda iyo aayado kale waxay nafarayaan cilmiga in la toydo oo cid walba wixii khuseeya la weydiiyo. Aayad kalena waxay inoo sheegto Ilaahay Qur'aanka inoogu sheegay, Ilahay wuxuu yihi: laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Ha tooyanina su'aalo oo ha weydiinina su'aalo marka la idinka jawaabo jawaabteeda aad ka xumaanaysaan. Iyaguna insha Allah gadaal baynu ka tilmaami doonaa. Markaa su'aalaha qaybtaasi macnaheedu yahay cilmiga iyo aqoonta in la isweydiinayo iyo warka la yska doonayo sheegaya, qaybtaasi waxay ku soo arooreen 87 jeer. Su'aasha qaybteeda labaad waxa weeyaan qofku inuu qofka weydiisto waxay adduuna dani ugu jirto. Hebelow, waxaa isii tii hore jawaab bay u baahnayd, jawaabtaasi ama xog ha noqoto ama war ha noqoto ama aqoon kale ha noqotee, jawaab bay u baahnayd. Tani laakiin hoo bay u baahan tahay, hoo. Su'aalaha iyaguna waxa weeyaan su'aal hoo u baahan. Su'aalaha hooda u baahan ee ku soo arooray diinta Qur-aanku inoo sheegay sa'ala lafdigeeda iyo inta ka fircanta iskugu dhowi ama inta ka fircanta ihi waxay xoogga saaraan qofow miskiinka waxsii, masaakiinta yaan la guulguulno, yaan loo hanjabin, waxbixintay dadka ku dhiirigeliyaan. Sida Ilaahay Qur-aanka ku yidhi isagoo mu'miniinta ammaanaya: waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum lissaa'ili waalmaxruum. Ilaahay mu'miniinta ayuu ku tilmaamay inay yihiin dadka xoolahooga ay wax ku leeyihiin dadka wax weydiisanaya iyo dadka aamusan ee masaakiinta iyaguna ee u baahan ee aan waxba haysanini, xoolahooga qeyb bay ku leeyihin buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Taasina waxa Ilaahay ku ammaanayo ee ay jannada ku mutaysteen bay mid ka mida tahay. Sidaasoo kale Ilaahay Qur-aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam: wa ama asaa'ila falaa tanhar. Waxaa Ilaahay nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, innagana ina faray, qofka wax ku weydiisanaya inaan la guulguulin, aan loo hanjabin, oon erey xun lagu odhanin. Aayaadka marka la isku wada daro, qaybta labaad ee sheegaysa ka hadlaysa xoolaha la isa siinayo, la isweydiisanayo, iyana waxay ku soo arooreen 43 jeer. 43 iyo 86 marka la isku geeyana waa intii horeynu sheegnayoo 129kii jeer weeyaan. Waxay culimmadu yidhaahdaan markaynu ka hadlaynay qaybta labaad ee marka adduunka la isweydiisanayo laga ka hadlaysa, aayaadka ka hadlaya ee 43dii waxay u badan yihiin dhiirigelin dadka lagu dhiirigelin inay wax bixiyaan ama dadka ay wax siiyaan. Ee dadka wax weydiista maaha, dadka barya maaha. Sidaa darteed waxay culimmadu yidhaahdeen taasi waxay markhaati ka tahay weydiisigu qofku uu dadka adduunka weydiisanayo uu xoolaysiya leeyahay ama uu baryootamayo ama uu dawarsanayo ama uu shaxaadayo, magaca doonta u bixiyo, sharciga islaamka inay caayan tahay. Adilo fara badanna way ku soo aroortay, sidii xadiidkii Imaamu Albukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'i iyo keyrkiiba ay wariyeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tazaalu almas'alatu biaxadikum, midkiin su-aasha kama hadho su-aashu uu dadka wax weydiisanaya, xataa yalqa Allaha, ilaa uu Ilaahay la kulmo, walaysa fii wajhihi muscatu laxmin, isagoo aan wejiga gobol in yaroo cadana aan ku lahayn, diirka iyo isagoo lafa ah imanaya. Oo qofka bini aadamka iyo adduunkii markaa uu xishoon waayey oo uu ka joogsan waayey su-aashii, iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala foolxumo iyo ciqaab ugu bedelay subxaanahu wa tacaala. Culimadu markay ka warramayaan sidaasoo kale inoogu kala saaraano, waxay yidhahdaan waxaa la isweydiisanayaa su-aashu ama cilmi baa la isweydiinayaa iyo aqoon iyo war, ama waxaa la isweydiinayaa adduun. Haddii adduunka iyo cilmiga iyo Ilaahay la weydiisanayo, Rabbulcizati tabaaraka wa tacaala Ilaahay addoomihiisana wuu ku jeclaadaa, waanay fiican tahay. Haddaad tidhaahdo asagoo jeebku kaa xun yahay, Ilaahayow waa jeebkaa iga xune, Ilaahow arsaaqisi, haddaad tidhahdo Allahuma arzuqnii, haddaad tidhaahdo, alxamdu lilah. Haddii aad tidhaahdo Ilaahay ow cilmiga ii kordhi, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu yihi: waqul rabbi zidnii cilma. Taas way ammaanan tahay, kama hadlayno. Qodobkaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan qofka bini aadanka ah oo qof kale oo bini aadana wax weydiista. Sidaa darteed bay culimadu markaa inoo qeexeen, way adilada sharciga ee Qur-aanka iyo xadiid kale marka laga soo dhalaaliyey la yidhaahdaa, war qofku inuu adduun qof kale weydiisto sinaba ma ku bannaan tahay mise waa wada xaaraan? Markaasay yidhahdeen qofku inuu qof kale adduun weydiistaa ow xoolo isii yidhaahdaa ma bannaano ee waa xaaraan, inay dani kugu qabatay noqoto mooyaane, meel kaluu maro inuu waayo mooyaan qofku, oo hanti ahaan ama uu u waayo ama uu awood uu ku shaqaysto waayo ama uu shaqadiiba waayo mooyaane, Qof ama shaqo helaya ama adduun leh uma bannaana. Culimmadu waxay yidhaahdaan markay isku soo dee waxyaalo badan baa la isweydiiya masaajidadaosoo lagama kaco, waar miskiinka masaajid ka kacaya inaynu wax siina ma xalaala mise waa xaaraan bay isweydiiyeen. Waila nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi haddaad ku aragtaan masaajidka qof wax ku dhex iibinaya, Ilaahay kaa khasaari ku dhaha. Qof wax ka dhex yaboohinaya haddaad aragtaanna, Ilaahay kaasii fogay ku dhaha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam siduu yidhi. Markaa masaajidka haybadiisii iyo qiimihii uu lahaa masaajidku miyaanay waxyeelaynin? Wabile qofkani baahan yahay waa suuragal, qalbiga bini aadamka ma ogin. Markaasay yidhaahdeen arrinkaasi wuxuu u baahan yahay in aad iyo aad iyo aad la iskaga hubiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam rag baa u yimi, raggaasi wuxuu ku arkay inay xoog leeyihiin. Deedna wuxuu ku yidhi war xoolahan xalaal uma aha lighaniyin, nin hanti leh in sadaqad la siiyo. Xoolihii zakadii nabiga loo soo warinayay nin hanti haysta in la siiyo xalaal uma aha. Walaa liqawiyin muktasib, qof awood shaqalena maya in la siiyo maaha. Awooddaa shaqaduu ku shaqaysan karo maxaa la diidayaa? Qofkii isagoo shaqaysan kara oo awooddii leh oo xamaalan kara inuu yidhaahdo war hedh intan shaxaad baan ama 40,000 baan u shaqo taga, shaxaad baan kusoo helayaa, inuu yidhahdo sidaynu meelaha ka maqla dee inuu yidhaahdo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis buu inoogu sheegay saddex qof oo ay weydiisigu xalaal u tahay. Waa qof dad qof daymoobay oo weliba ku daymoobay dad uu dhexdhexaadinaya iyo musaalaxa iyo reere isdilaya iyo dheh caynkaa uu kala badbaadiya, dad isdilaya yuu hantidiisii ku bixiyu ku daymoobay. Ama waxaa la yidhi magta ayaa bixinaya oo anigaa bixinaya buu yidhi, hantidiisiina ma goynayso, goyn weyday, isagiibaa ku caydhoobay, kaa mida waa la siiyaa. Waxaa kale oo la siiyaa oo ay u bannaan tahay qof hantidii uu haystay ay aafa ku dhacdo, balaaya ku habsatay. Wax adduuna bakhaar buu lahaayo, ama waxaad tidhaahdaa wuxuu lahaa kaalin shidaalo aanay waxba uga dambaynin, intiibaa gubatay. Ninkaasina wax la siiyo la gacan qabto isaguna waa mudan yahay. Qofka saddexaad rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa qof aan wax hanti haysanin ama hantidiisii ka dhammaatay oo xigtadiisii ay markhaati kacday ninkaasi inuu baahan yahay. Ile dadka jeebadahooga jeebkooga lama oge, laakiin dadka xigtadiihii qofka kale waa u dhuun daloolana waa og yihiin. Xadiidka waxaa wariyey saxaabigii jaliilka ahaa ee loodhan jiray Qabiisa ibnu Mukhaariqin radia allahu canhu ee reer Bani Hilaal ahaa. Wuxuu yidhi taxamaltu xamaalatan, dayn baan qaaday buu yidhi, tii aan sheegaynay dayntii musaalaxadii baan qaaday buu yidhi, dayntii baa ka xoog roonaatay. Wuxuu yidhi faataytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi. Markaasaan idhi rasuulka Ilaahay iyaanu imi anigoo rasuulka sala allahu calayhi wasalam as'aluhu fiiha, deena wax iga kaalmeeyo weydiinaya. Rasuulku markaasuu igu yidhi buu yidhi nala fadhi oo noo joog, aqim xataa ta'tiina sadaqa, intay dee sakadiina soo urinayna soo gaadhayso nala joog buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Deedna rasuulku markaasuu yidhi haddana adduunka ninka waa la siinayaa, saxaabiga cilmina waa loogu darayaa. Rasuulku markaasuu yidhi buu yidhi yaa Qabiisa, Qabiisow, ina almas'alata, weydiisiga adduunka la isweydiisanayaa, laa taxillu xalaal uma aha ilaa liaxadi halaatatin, saddex midkood mooyaane. Ka koobaad rajulun taxamala xamaalatan, qof dayn qaaday oo musaalaxadaa ku jira oo sidaa ku daymoobay.
Faxallat lahu lmas'ala, qofkaasu dadka war waxay sii halla i kaalmeeya yidhaahda, xalaal bay u tahay buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, xataa yusiibahaa, ilaa uu helada xoolihii. Weliba uma yumsiku, halkaasuu ku joojinaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaar baynu waynu naqaanaayo, qofka hadduu baryada bilaabo uu sii wada unba la yidhaha, soo maaha? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uma yumsiku, halkaasuu ku joojinaya. Wa rajulun, iyo nin bay xalaal u tahay, waa ninkii labaade, asaabathu jaa'ixatun ijtaaxat maalah, nin ay musiiba ku habsatay, musiibadaasoo adduunkiisii baabiisay. Musiibadana culimada waxay ku macneeyeen waa aafo ama beertiisii iyo midhihiisii iyo adduunkiisiiba israacisay. Isagana ilaa uu wuxuu ku noolaado helo qiwaaman min caysh aw sadaadan min caysh, siduu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa u xalaal su-aashu. Ninka saddexaad ay u xalaasha tahay isaguna waa rajulun asaabathu faaqatun, nin abaari ku dhacday, baahi ku dhacday, oo isaguna baahi dhaba ay tahay, oo weliba baahidaasi xataa yaquuma halaathatu min dawi lxija min qowmihi, ragga odayaashahee maskaxda lehee reerkoodii ka midi, qoyskoodii ka midihina ay istaageen oo ay yidhaahdeen maxay? Laqad asaabat fulaanan faaqatun, ninka wallaahi baahibaa, ninkan baahibaa hayse ay yidhaahdeen. Saddex nin oo xigtadiisa ah oo maskax lihina ay u markhaati kaceen. Saddexdaa nebigu wuxuu yidhi famaa siwaahunna, saddexdaa wixii ka soo hadhay ee min almas'alati adduun la isweydiisanaya ah, yaa qabiisa, qabiisow, saddexdaa wixii ka soo hadhay suxtan ya'kuluhaa saaxibuhaa suxta, saasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rumayso inay xaaraan tahay oo qofka cunayaana uu ku cunayo xaaraan, saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka masaladaasi waa mas'alo adag oo qofka bini aadamkii haddii uu dadka inuu wax weydiisto ay noqoto, waa in duruuftiisa la qiimeeyo. Sidaa darteed baynu saynu hore u tilmaanay bay culimadii isweydiiyaan, qofka masaajidka ka kacaya miskiinka waxma la siiya mise lama siiyo? Afarta madhabood, maalikiyada waxay dhahdaan waa xaaraan in la siiyaa. Masaajid hadduu ka kaco, haddaad wax siinaysa intaad kacdeed dibadda u baxday, dee dibadda ku sii, laakiin halkan ha ugu dhiibi. Shaaficiyada iyo xanaabiladuna waxay yidhaahdaan arrinkaasi waa makruuh, in masaajidka wax lagu siiyaa waa makruuh. Maalikiyadana waxay yidhaahdaan haddaanu ninkani dadka ku buuqayn inuu salaada ka waswaasay amaanu darsiga ka jiidhaynin, war waa nin baahiya haysa, kii ku dhex dhowmanaya ha ku dhex dhoontee, laakiin waa nin baahiya haysa, wixii la siiyaa dhib ma laha, sidaasay yidhaahdaan. Marka waxaa laga hadlaa in badan la arkaa dadkaa dawarsanaya ee jooga ama magaca shaxaadka ka u dawarsadaan. Marka la reer magaalaynayo dee dawarsiga magaca loo bixiy, magaca laga bedelay leene, ama sidaa ha laga dhigo ama dawarsiga caadiya ha laga dhigee, ka waran hadduu shaqo noqdo, shaqo uu qofku ku shaqaysto. Waxay soomaalidii hore ka sheekayn jireen, nin baa beri dawarsan jiray, deedna cumaamadayo waxbuu isku duuduubay oo waxbuu iska dhigay. Wuxuu ku odhan jiray, wix alliya wixii aad heshaan baa awliyaan ahaye, war awliyadu waa xaabqaade, wixii aad heshaan waxba ma diide, wixii aad heshaanba siiya buu odhan jiray. Deedna wuxuu iibsaday xoolo, xoolihii uu helay sac baa u hordhalay. Sac wuxuu hore yidhaha sac buu noqday yidhaha, sicii buu wuxuu bixiyaa dee tabrag tabrag. Markuu saca u yeedhyeedhi wuxuu yidhi tabrag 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 tabrag, yani siyaasad baan ku helay, xeelad baan ku helay weeyaan. Marka hadduu dawarsigu xeelad noqdo waa musiibo, qof dadkana qalbiga adkaanaya. Marka lagu yidhaha ninka sidaa u dhacdhacaye faaligu ku dhuftay, faalig ma lehe, intuu masaajidka ku dhex jiro unbuu faaligaasi hayaaye, markuu idinka qarsoomo siduu u socdo eeg lagu yidhaahdo, ama lagu yidhahdo ninkan indhaha le ima indhale eeg, Markuu masaajidka ka buxun yar socdo eeg lagu yidhaahdo, qofkii sadaqadii uu ka shikeeyaaba waxani malaha shaqay ka wada dhigtaan bay is odhanayaan. Qofkii u baahnaa laga yaabaa in kii u baahnaa loo diido. Waxaa kaloo jira ubad lagu shaqaysto, waa la kala kiraystaa baa la yidhi. Innaga taasa nagu maqala eryadeynina, waa la kala kiraystaa inta markaa laba saddex qof carruura ayaa loo soo dhiibaya, waa laga kiranaya, meel buu fadhiisinayaa caynkaasi, af Soomaaliga inta dawarsiga la baraya. Marka intaasuu maxay ahayd iyuu xadaya, intaasuu ku shaqaysanayaa. Markaa kutubaha akhriyaya waxaa ka daran waddamada Carbeed baa ka qayliyey, baxfiyo badan bay ka qoreen. Iyaga maxaa ku dhacay? Nin waddanka joogo hanti iskale ayaa wuxuu dabadda kala soo degayaa carruurta caynkaas oo kale ah ama dadka xanuunada qaba, qofka ishala, kuwa labada lugood go-an, kuwa maxaan dhahdaye bararisadu ku dhacday, kuwa aadka xanuunada foosha xunle ku dhaceen ayuu waddanka soo gelinayaa. Kafiil buu u noqonayaa, meeluu kala fadhiisinayaa, habeenkiina wuu xisaabinayaa. Subxaana Allah. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, saddexdaa waxaan ahayni xaaraan buu ku cunaya qofka cunaya. Miskiinka halkaa fadhiyey markay afar shan miskiinoo meelaha fadhiya habeenkii la isku yimaada ganacsiaan loo xisaabtamana dhadhan kaley leedahay oo xaaraanadee. Aynu su-aasha intaa kaga baxno, aynu idhaahno qofka bini aadamkiihi mar haddii aanu dayn qaadin oo aanu cid ku heshiisiinayn oonu daymaysnayn, ama qofka bini aadamkii haddaanay hantidiisii balaaya ku habsanin, ama qofka bini aadamkii haddaanay baahi kale u imanin, ama qofka bini aadamkii hadduu awood uu ku shaqaysto waayin, xalaal uma aha inuu dadka xoolahooga qaata ama weydiista. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka bini aadamka ee dadka xoolahooga weydiistaa takahuran, inuu ku badsado, ku xoolo badsado weydiistaa, isagoo kuwan aan ka hadlaynay, inuu naar quudanayo nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ama ha badsado ama ha yaraysta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu qaybta labaad u wareegno, qaybta labaad waxay inoo sheegaysaa qaybtii cilmiga ahayd iyo xogta ahayd ee la isweydiinayay. Aayaad waxaa jira Ilaahay inagu faray in aynu aqoonta isweydiinno. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii aydaan ogeyn, cidda aqoonta le weydiiya buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Culimmaduna waxay yidhaahdeen ahlu dikriga waxaa la yidhaahdaa cilmi kasta oo la doonayo cidda haysa ahlu dikrigeeda iyo culimadeedaa loo tegaya. Sidaa darteed iyo culimmadu inoogu macnayn aayaadtani waxay ka mid tahay aayadaha diinta Islaamka ka dhigay diinta wakti walba la soconaysa, diinta wax walba ka jawaabaysa. Waayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuuna yidhi waxaydaan garanaynin cidda garanaysa weydiiye, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii aynu u baahano roodhida laynoo dubo, war gadbadan daqiiqdaa imise midho roodhiya ka samaysmaysa, ninkan baynu u tegaynaa inoo duba, sheegun baynu odhanaynaa, isagaa garanayo qiyaas, Soomaali baynoo walaaqadee. Sidaa darteed iyaa culimadan loo weydiinaya cilmiga, qof walba wuxuu yaqaanana looga dambaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu yidhi isagoo nabiga faraya calayhi salaatu wasalaam inuu warsado, fain kunta fii shakin mima anzalna calayk fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik. Kitaabkan iyo siduu yahay iyo haddaa u baahan tahay inaad war ka ogaato, rasuulku xaashaa kama shikiye, fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik, ciddii kaa horreysay ee diimihii hore kitaabka akhriyi jirtay warsa buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Aayaadka iyo aayadaha kale waxay noo sheegayaan cilmiga in la toydo oo la weydiiyo oo la warsado, sidii xadiidkii nebiga aynu hore usoo sheegnay ee uu rasuulku yidhi qataluuhu qatalahum Allah. Haddii aanay garanaynin may weydiiyaan, inamaa shifaau lciyi su'aal. Saxaabigii aynu tilmaannay ee intuu dhaawacmay maydhigu ku waajibay ay ku yidhaahdaan qiilkuuma hayna inaad maydhata mooyaane, sidaa ku geeriyooday.
Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam way dileen. Innamaa shifaau lciyi, ciyiguna waa jahlige, xanuunka la yidhaahdo jaahilnimada dawadeedu waxa weeyaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam waa as-su'aal. Markaa su-aalahaas in la isweydiiyo sharciga ina faray. Culimada markaa waxay yidhahdaan su-aalahaasi waxay noqon karaan dadka marka la qiimeynayo, sheekh caalimahoo mujtahida iyaa weydiinaya sheekh caalimahoo mujtahida, war sheekh hebelow, saasuu odhanaya, su-aasha caynkaa iyo caynkaasaan ku weydiinaya. Su-aashu weydiinaya ama ha doono inay cilmiga wada baadhaan, ama masale uu ka yar shakisan yahay inay u caddaato ha rabo, ama ha isleeyahay saaxiibkii meel ku baraaruji ha is yidhaahdo, ama faa'iide kale ha doonaye, su-aasha saa way u dhacdaa. Waxaa kaloo ay u dhacdaa inuu qof aan caalimkaa mujtahidkaa gaadhsiisanin, aan gaadhsiisnayni, inuu weydiiyo qof la mida. Arday baa arday weydiinaya, waar casharkaynu dhiganayna halkaa ahaa su-aashaasi maxay ahayd, bal xadiiskaa ii sharax ama aayaddaa ii tafsiiri, saasuu odhanaya. Marka waa arday iyo arday, saasina way jirtaa. Waxaa kaloo jirta sheekhii caalimka ah inuu weydiiyo ardaygiisii, ama arday ku yidhaahdo uu itixaamaa soo maynaa, war arrinkaa ka waran inuu ku yidhaahdo weydiiyo, way dhacdaa. Soo rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin mu odhanin ayaa garanaya geedka sida mu'minka ah ee aan caleentiisu qallalin. Soo nabigu mu odhan calayhi salaatu wasalaam, oo lama wada aamusa ilaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo Cabdillaahi binu Cumar kuma odhan aabbihii, wallaahi aniga taa uu nebigu sheegay baa igu soo dhacday. Marka odhan aabba maad sheegtid, maanu ku odhan Cabdillaahi bin Cumar radi allahu, Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, maad sheegtid aabbo, taa geedkaa baa igu soo dhacay aniga. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaasoo xadiis buu ku yidhi, alaa ucallimuk, alaa ukhbirukum, saynu axaadiis nabiga ku hayno sala allahu calayhi wasalam. Markaas taasina macallinkii weynaa baa weydiinaya ardayda. Cumar binu Khadaab radia allahu canhu sidaynu ku naqaano oo madaxweyne ah iyaa waxaa la fadhiisan jiray dadka culimada ee ahlu khayrkaa la fadhiisan jiray, aqoon-yahanka iyo odayaasha. Laakiin waxaa kaloo la fadhiisan jiray Cabdullaahi binu Cabbaas oo nin da'yara. Raggii baa isweydiiyey, waxay yidhaahdeen, war anaguba carruur yar waanu leen, horta Cumar bin Khadaab inanka yar muxuu noogu soo geliyaa? Way isweydiiyeen, Cumarna wuu dareentamay dee. Deedna maalin buu u baahday inuu su-aash arrinkaa caddeeyo. Deedna wuxuu weydiiyey su-aal markii la isku wada yimid isagoo Cabdullaahi binu Cabbaasna la fadhiya. Markii hore wuxuu ku yidhi, war ninkani meel buu inagala joogaayo, raalli ahaadoo Nebi Maxamed buu ka soo jeeda qoyskiisii calayhi salaatu wasalaam, inakum ninkani meeshu ka soo jeeda waad garanaysaa, markii hore ugu jawaabay. Laakiin wixii uu meesha u soo fadhiisiyey ma abtirsiintay ahayd mise aqoon? Aqoon bay ahayd. Maalin buu wuxuu weydiiyey, war waxaan idin idhi suuraddan qur-aanka idaa jaaa nasrullaahi maxay sheegaysaa? Kolkaasay yidhaha ragga qaar waxay sheegaysaa markaynu guusha helno ee markay noo xorowdo ee aynu aragno dadku diinta ku soo yaacaan, ku soo jabaan, inuu dee Nebi Maxamed ilaahaysa u tasbiixsado, ilaahaysa dembi dhaaf weydiisto, saasay aayaddu sheegaysaa. Qaarna wax kale sheegeen, qaarna waa iska aamuseen. Inanka yaro halkaa fadhiyo ku yidhi Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, Cabdillaahi binu Cabbaas oo aduu saasaad bal ka warran. Wuxuu yidhi Cabdillahi binu Cabbaas radia allahu canhu, ma sidaa ay nimankaasi sheegayeen baad u arkaysaa? Markii la yidhi maya buu yidhi. Aayaddani waxay sheegaysaa buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam geeridiisii, oo Ilaahay calaamad iyo astaan buu u sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markay geeridiisu soo dhowdahay uu ku garanayo astaanta geeridiisa. Markuu astaantii geeridiisu soo dhowaatana waa inuu Ilaahay tasbiixda iyo xaggii aakhiradda ee reer Madiine 60 jirka iyo 40 jirka marka la gaadho xagga dikriga lasii badin jiray sidaas. Cumar muxuu yidhi markaa, wallaahi ana sidaas ahayn kumaan tafsiiriyeen buu yidhi. Saddexdaa qaybood aynu sheegnay oo ah inuu sheekhii sheekhii weydiiyo, ama ardaygii ardaygii weydiiyo, ama sheekhii ardaygii weydiiyo, In laga jawaabaa inta waxay idhahdeen qofku xaq buu leeyahay, wixii garan waaye wuu ka jawaabayay. Anu saa xataa saasay waa la isku celiyaa, waa inuu qofku u jawaabaa waa oo jawaabta u helaa waa loo baahan yahay. Ta ugu dambayso ah, haddii uu ardaygu sheekha weydiiyo, yay culimmadu yidhaahdeen, oo sheekha kala weydiinaya sheekhii yahay, inuu ka jawaabaa mar walba qasab maaha. Ee waxay yidhahdeen waxaa la weydiinayaa si uu uga jawaabo waa inay noqoto dhacdo dhacday oo xukun sharciya looga baahan yahay, waa inay noqoto sheekhiina garanayo. Waa kow uu ka jawaabaya, war waxaas waxay waxaasaa dhacay, sidaasuu yahay, bal ka warrano, waa sidaa. Markaasuu intuu ijtihaado odhanaya waa kaa. Waxaa kaluu ka jawaabayaa haddii waxa la weydiiyey daliil qur'aana ama daliil xadiid oo cad ha u hayo, iyadana wuu ka jawaabaya. Labadaasuu ka jawaabaya haddii uu hayo, hadduu weliba ogaado markuu xaaladda qofkaasi qiimeeyo inuu jawaabta qaadi karayo, jawaabta inuu qaadi karayo markaa uu maleeyo. Haddiise su-aasha uu garan waayo ama su-aashu aanay u caddayn ama uu dareemo su-aashu in wax kale looga jeedo, inuu ka jawaabo qasabkuma aha. Sidaa darteed iyay culimmadu inagu yidhaahdeen su'aalo badan oo lainoo diiday baa jira. Aayaddii qur-aanka iyadaynu darsiga xagga hore ku sheegnay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum. Su'aalaha inaan la badinin Ilahay baa tabaaraka wa tacaala ina faray, Nebi Maxamed baa ina faray, asxaabta nebigu ridwaan ullaahi calayhim sidaa darteed bay su'aalo yaraayeen. Siduu Cabdillaahi bnu Cabbaas yidhi, wuxuu yidhi ummadda Nebi Maxamed lama arag ummad nebigeedii kaga su'aalo yarayd, lama arag. 13 su'aalood bay weydiiyeenoo 13kii su'aaloodba qur-aankaa looga jawaabay. Yas'aluunaka, saasuu yidhi. Waxay culimmadu yidhaahdeen su-aaluhu maxay u yaraadeen? Waxay u yaraadeen Ilaahay baa inoo diiday, laa tas'aluu can ashyaa'in tubda lakum tasu'kum. Su-aalaha ninka weydiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ku yidhi man abi, aabbaa uu yidhi aabba naartuu ku jiraayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku muxuu kororsaday markaa? Waa su-aal dhibaysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku yidhi wanahaakum can qiila waqaala wa kahrati asu'aal. Xadiidku xagga hore iyo xagga dambe dheeraad buu ku lahaay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin diiday su'aalaha badan, hadalka kutiri kutaanka wuu idiin diiday. Waxaa kaloo idiin diiday kahrata su'aal, su'aal badniduu Ilahay idiin diiday, ama adduun weydiiso ama cilmi weydiiso, su-aasha badanna waa laynaga reebay. Imaamu Maalik raxmat ullaahi calayhi baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi horta xadiidka nebigu inoogu diiday hadalka kutiri kutaanka aan la hubin iyo su-aasha badan, su-aasha badan maxaa looga jeedaa baa lagu yidhi Imaam Maalik raxmat ullaahi calayh. Imaam Maalik wuxuu yidhi warniyaho, anigu waxaan u malaynayaa tanaad ku yaacaysa inaan idiin diidaya inay tahay iyo inay adduun la isweydiisanayo tahay garan maayo buu yidhi. Tanaad ku yaacaysaan su-aalaha iga daaya buu odhan jiray Imaam Maalik raxmat ullaahi calayh. Imaamu Shacbi raxmat ullaahi calayhi, sheekhii caalimka ahaa ee taabiciga ahaa, wuxuu yidhi masaajidadii Ilaahay baa nacay buu, masaajidka Ilaahay bay la inacsiiyey buu yidhi, ilaa aan gurigayga door biday buu yidhi, daaradda guriga inaan fadhiisto aan door biday. Wallaahi laqad bagadanii hada alqawmu ilaya almasaajida, masaajidkii bay nacsiiyeen buu yidhi. Qoladaasi waa aya baa lagu yidhi, wuxuu yidhi alaraytiyuun kuwa la yidhaahdo. Intay ku yimaadaan, sheekh waxaanu ku weydiinay ara'ayta, waxaad ka warantaa haddii ay sidaasi dhacdo, buu ka jawaabaya. Waxaanu ku weydiinay ara'ayta hadday sidaas, bal ka warran hadday sidaasi dhacdo, qolaasaa masaajidadii uga tegayaa buu yidhi. Maxaa ka mid ahaa su-aalaha la weydiiyey? Sheekha la yidhaahdo Imaam Adahabi raxmat ullaahi calayh yaa wuxuu ka soo naqliyey, sheekh waa sheekh isaguna aad u cilmi badan buu ahaa, sheekhan Abu Shacbi sheekh cilmi badan buu ahaa. Waa sheekhii odhan jiray weligay anigu waraaq cad Qalin madow kumaan xariiqin, sheekhii odhan jiray waya u qaybsanaa cilmigiisa dushu ka hayay. Intii aan cilmiga iloobay haddii midkiin yeeshana sheekh buu ku noqon lahaa. Iminka inta igu sii hadhanaan xafidsanahay gabay baa u yar. Gabayga haddii aan maanta idiin bilaabana sanad baan idiin wadi karayaa anigoon tuduc keliya ku soo celinin, saasuu odhan jiray. Caalimka hiya cilmi la weydiin maayo, waxa uu ka cararayaa la weydiinaya. Imaamu Dahabi markaa muxuu soo naqliyey? Nin baa weydiiyey buu ku yihi sheekha, sheekh waxaan ku weydiiyey Nebi Aadan calayhi salaam ibliiskii jannada ka soo saaray, islaantiisa tuma la yidhaahdaa? Markaasuu yidhi yaa suu yidhi waxaan ku weydiiyey sheekhow nebi Aadan calayhi salaam ibliiskii jannada ka soo saaray, islaantiisa tumaa la yidhaahdaa? Waar hooy, anugu arooskaa maan joogin buu yidhi, anugu arooskaa kamaan qayb gelin buu yidhi, cid ka qayb taraadsadee. Markaa su-aal ma aha su-aal cilmi ahoo wax ka soo kordhayaan maaha, saasaa loogu xiijiyey culimadayda. Markaa su-aalaha badan iyaa laynoo diiday. Waxaynu ku gabagabaynaynaa sheekha la yidhaahdo Shaatibi raxmat ullaahi calayh iyo kitaabkiisa Almuwaafaqaadka wuxuu ku qoray markuu cilmigaa ka soo warramay 10 su'aaloodoo la nacay in dadka la weydiiyo oo aan la ogolayn, la nacay inaad iska daysa ah ayuu soo ururiyey. Kow, ta koowaad wuxuu yidhi alsu'aalu cama laa yanfacu fi ddiin, qofku inuu weydiiyo waxaan diintiisa dani ugu jirin inuu weydiiyo, ka su'aali Cabdillaahi bni Xudaafa radia allaahu canhu, saxaabigii Cabdillaahi bnu Xudaafa su-aashuu nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi man abi, aabbahay waa ayo? Waa maalintuu nebigu cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Suu ku yidhi abuuka Xudaafa, Cabdillahi bnu Xudaafa la yidhaha soo maaha, suu yidhi abuuka Xudaafa. Su-aalaha la weydiiyey waxaad doontaan weydiiyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uu cadhooday ilaa intuu Cumar adkaysan kari waayey, intuu jilba joogsaday uu ku yidhi radiina billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin nabiyan warasuula ku yidhi. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam ku Cumar sidaa yidhi iyo cadhaday ka baabaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bal ninkaa haddii ileen diinta islaamku asturaad bay ku dhisan tahay, oo xataa haddii ilmaha la isku qabsado nin xaas nin qaba ninka la yidhaha ilmaha anaa dhalay, ileen lagama yeele, waa kii nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Mar hadduu nebi hadduu bal hadday wax kale dhici lahay mid kale ku tilmaami lahaa ka warran. Hooyadii baa tidhi weliga inankayga ilmo ka waalid caqsan maan arag, bal ka warran haddaan khaldami lahaa bay tidhi. Haweenay khaldantay oo Ilaahay asturay oo haddii uu idhaa inankeedu yidhahda Nebi Maxamed waxaan ku weydiiyey aabbahay ii sheeg, uu aabbihii midaan ahayn ku sheego, sow su-aal adag maaha. Taasoo kaleoon waxay anfacaysaa aanu jirin oo sharcigana wax ka yaalaan, qofku waa inaanu su-aashaasoo kale kusoo meeraysanin. Laba, qofku waa inuu su-aasha sii weydiiyo bacdamaa balaga xaajatahu min alcilmi. Su-aal cilmiyuu doonayey, su-aashii cilmigii baa loo sheegay oo wuu gaadhay, inuu sii fadhfadho wixii ku xiga looma baahno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyaa wuxuu aayadda qur-aanku muslimiinta ku akhriyey walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Walilaahay xaj buu idinku waajibiyey ee xajiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xajku inuu waajib yahay halkaa waa ka soo baxday. Saxaabi baa istaaga wuxuu ku yidhi Nebi Maxamedow ma sanad walba? Hadda u fiirsa, ma sanad walba? Uu nebigu iska aamusay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu mar dambe nebigu hadda wuxuu yidhi haddaan odhan lahaa haa lawajabat, soo maaha, sanad walba xaj baa laynaga rabi lahaa. Waxaa ka mid a Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waqtigiisii reer Bani Israa'iil iyaa sida suurat Albaqara, qisada suurat Albaqara ku soo aroortay, nin baa adeerkii doonay inuu adeerkii oon adduun leh ubadna aan lahayn intuu dilo, inuu adduunkiisana qaato, geerihiisana reero kale ku masabiduu reeraha kalena ma kaga helo. Intuu adeerkii dilay buu jiiday, uu reero kale horgeeyey, reerina uu ku qabsaday. Dee reerihiina ma qabna yidhaahdeen. Waxaa aduu la yidhi aynu isula tagno bal nebigii.
Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam baa la iskula tegey. Wagaasay yidhahdeen, adigaa nebiyahe, waanu kala bixi weynaye, Ilaahay noo soo weydiisa aanu kala baxno. Ilaahay buu usoo weydiiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu neef looya ha qalaanoo neefkaa loodaa qayb ka mida hilibkeeda ha ku dhuftaan. Neefka looyahee ugu dhow hadday qabtaan ay gowracaan, in Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara, waa nakira, soo maaha? Neefka ugu dhow intay soo qabtaan hadday gowrici lahaayeen way ku fillan lahayd. Waxay ku yidhaahdeen marba dee marba sumadeeda noo sheeg bay nebigu ku yidhaha calayhi salaatu wasalaam. In Allaha yaamurukum an tadbaxuu. Horta waxay nagu yidhahdeen qaaluu atattakhiduuna huzuwa, maad nagu ciyaaraysa ku yidhaha horta. Bale waa su'aal soo maa, maad nagu ciyaar, mana su'aal ahayn, ma annagaad ruwaad naga dhigaysa ku leeyahy nebigi bay ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaahdeen mar kale, de waa kuu yidhi midabkeeda noo sheeg, waa kuu yidhi da'deeda noo sheeg, waa ku yidhi waa isku kayo eekaatee, ma tan beeraha lagu qodaa mise waa midaan beeraha lagu qodin, ma mid calaamad laha mise waa midaan calaamad lahayn, soo maaha? Su'aalaha ilaa ay ku adkaatay markii dambe oo ay say isugu adkeynayeen, Ilaahayna ugu adkeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka qofku su-aasha markay u dhammaato, su-aasha waa inuu farfarka ka daayo, oonu sii farfaron si aanu sii dabagelin. Su-aasha saddexaadee laynoo diidayena waxa weeyaan qofku inuu su-aalaan maanta loo baahnayn dadka ku wareeriyo. Kuwii aan sheegaynay araytayiintii dee, arayta arayta araytadii ka warran ka warrantii, su-aal aan loo baahnayn waa inaanu tooyanin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis buu inoogu sheegay, wasakata can ashyaaa raxmatan lakum hayra nisyaani. Ilaahay wuxuu xaaraameeyey iyo wuxuu xalaaleeyey iyo xad uu dhigay baa jira. Waxyaalaha qaarkoodna Ilaahay waa ka aamusay, soo ma aha? Ilaahay manuu iloobin subxaanahu wa tacaala, ee naxariis darteed uu sidaa u siiye ka aamusa, waxaana la iskuma baadhbaadho. Su-aasha afraad in loo baahnayn in qofku uu weydiiyo cid waa su-aaliba su-aashay ka adagtay intuu soo raadsado inuu yidhaahdo waxaan ku weydiiyey sheekhow, waa masale adigu garanaya dee in kutub lagu noqdayo la baadho doonaysa, inuu soo urursado su-aalaha ad adag soo ururso yidhaahdo su-aaliba su-aashay ka adag tahay ama aan la caddayn karaynin. Sow reer Burco iyo dhalinyaro wadaaddooma iman Sheekh Cali Warsame khayr Allaha siiye, dhowr iyo sagaashankii way kuwa Sheekh Cali Warsamow intaysa soo qabsadeen. Koox waxay leedahay dhulku wuu wareegaa, koox waxay leedahay waa dhulku ma wareego. Sheekh Cali Warsame inagu isku kengeeyey inoo geeya sheekhi baa loo tagay laba kooxood, dhulku wuu wareegaa iyo dhulku ma wareego. Loo taas aadba sheeg. Wuxuu ku yidhi sheekhu khayr Allaha siiye, wuxuu yidhi ama ha wareego ama ha iska daaye, diintu way ku dul soconaysaa, diinta Ilaahay wada. Marka qofkii hadduu dhulka wareegiisa maxaa ka galay? Ama ha wareego ama ha boodboodo, mar haddaanu adiga ku ridaynin alxamdu lilah dhe. Waxaa ka mid ah culimadu diideenoo su-aasha shanaada inuu qofku weydiiyo muxuu Ilaahay waxaan sidan uga dhigay oo cibaadaadka la xidhiidha. Axkaamta culimadu inoo kala qaybiyeen waxay yidhahdeen baabulmucaamalaadka marka la joogo shayga xikamku Ilaahay u jideeye cilladiisa waa laynoo sheegaa, oo waxaa la yidhahdaa Ilaahay muxuu intuuga gacanta la jaro u jideeyey in xoolaha lagu ilaaliyo, soo sidaa maaha? Waxaa loo jideeyey in xoolaha lagu ilaaliyo markuu hebeloo gacanta la gooyey markuu maanta arko berri inaanu ku dhiiranin, xigmadda way caddahay. Laakiin shay cibaadaadka ka mid ah iyo wuxuu ku odhanayaa salaada cishaai maxaa afar looga dhigay ee shan looga dhigi waayo? Caaisha radia allaahu canha maalintay haweeneed u timid ee weydiisa Caaishaay, haweeneyda bisha Ramadaan ay wiiggii dhiigga caadu kaga soo hagaago markay soonku dhammaado maxay soonka u qallaysaa? Waa taan salaadaba qallaynaynin, saasoo ku tiri. Qolooyinkii khawaarijta la odhan jiray Ciraaq xaruura meeshii la odhan jiray degaa waxay tihi axaruuriyatin anta, saad idhaahda adigu ma waxaad ka timid Ciraaq baa ku tiri, ma xaruuriyad baa tahay? Waa xaruuriyadna ma yihi bay waan isku kaa weydiinayo. Say tidhi sidaasay ahayd.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dumarka wuu ku dhici jiray, waxaa la fari jiray inay soonkana soomaan, salaadana aanay soo celinin. Markaa shayga xikmaddii shay cibaado ah iyuu qofku ina odhanayaa, maxaa loo jideeyey, maxaa looga jeedaa? Markaa taasna cibaadaadka waxaa yidhi inuu Ilaahay ina faray ayaa lagu dhaafaa. Su-aasha lixaad ee laynoo diiday waxa weeyaan, diinta islaamku waxay ku dhisan tahay xasilooni iyo fudayd iyo deganaan iyo qofku inaanu iskalifin. Su-aalaha ku dhisan kalifaadda iyo qofku inuu wax fadhfadho iyagana waa laynoo diiday. Cumar radia allahu canhu baa akhriyey, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi wafaakihatan wa abba iyuu akhriyey. Waasuu yidhi wafaakihada gare talow abbaana muxuu ahaa? Waasuu haddana yidhi war naga daa, Ilahay nama farinayso xooluhu cunaa waxaasoo lama garanaya maya, war takallufka waa lanoo diiday, naga daa buu yidhi. Marka qofka bini aadamkii wax aan Ilaahay ku kalifin inuu isagu sii baadhbaadho oo uu wareeriyo oo uu yidhaahdo shaydaanka waxaa yidhi ibliisku waxaa la yidhi badduu joogaaye, badduu degan yahay baa la yidhi ibliisku. Ibliiska waxaa la yidhi dab baa laga sameeyey, biyaha dabka isagoo dab laga sameeyey haddana waa kan badduu jooga leeyahay, badda maanu ku baktiyeynin. Ya ama su-aalaha dee faraha badan le naqaano ee innagaba dee culimada la weydiiyo, Suurat Albaqara, in Allaha yaamurukum, waxaad qaadataan gobol ka mida ku dhufta markii la yidhi, kutubta qaar baad ku arkaysaa ama dadka arkaysaa warsanaya, halkee lagu dhuftay? Ma dibiga tuurtiisii bay ahayd? Ma beer ku ahaa? Ma wadnaha lagu dhuftay? Ya ma baruur bay ahayd? Maxi lagu dhuftay? Maxaa ka soo kordhaya? Waxa le wax ka kordhayaa ma jirto. Qodobka toddobaad ama su-aasha toddobaad ee su-aalaha laynoo diiday ka mid ah wa an yadhara fi su'aali mucaaradatu alkitaabi wasunna. Saasay yidhaaheen, su-aashuu qofku sheekha weydiinayo waa in laga dhadhansanayo ninkan inuu qur-aanka iyo sunnaha ka soo horjeedo. Baryahan dambana waxaas waxbaa soo yarji jiro, waxyaalo badan baa jiro imika cusub oo xadiiska nebigu sax maaha iyo waxaan u jeeday wada sax maaha iyo kolba wax layna yidhaahdo oo meelaha Facebookada laynoogu soo qda Soomaaliya oo sideenna oho aynu garanayna ayna yidhaahdaan, waa khatar. Qofku haddii uu xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeedo ama sunnaha nebiga ka soo horjeedo, su-aashuu ku weydiinaya ee la xidhiidha lagama jawaabo. Imaam Maalik raxmat ullaahi calayhi ba waxa lagu yidhi, ninku hadduu nin aftahana yahay oo ay kulmaan nin sunnaha nebiga diidaya, sunnaha nebiga so inuu kula murmuu difaaca maaha? Wuxuu yidhi maya, waa inuu sunnaha nebiga u sheego un, waxbaa kula murmina u sheeg. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaasuu yidhi ku dheh. Haddii uu isagu diidaya isaga u taallaa, waxba sharax iyo meeraysi iyo ha ku wareerin, adiga waa lasla xiiqayaa, ma ogtahay? Sow qaar may odhanin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii ka hor qolooyinkii maroodiga ku duulayey shimbiruhu Ilaahay u soo diray dab may sidiina, dhagax kulul may sidiina, bakteriya xambaarsanaya? Mayna qaar odhanin? Qaar baa yidhi mayba bakteriya ahayd. Maxay diideen? Nin gaalaa wuxuu ku odhanayaa un, waar haddii ay dab sido shimbirtu, dabku iyadu lugaha ka gubi lahaa ama afka ka gubi lahaaye, wax kale samee, caqliga ma gelayso baa lagu yidhi. Asaali dee bacteria wax la raadiyey. Haddii laakiin in uun lagu helayo qiil oo la odhanayo waa ma jirto oo bahashaasi may jirin, dee Quraysh baa odhan lahayd. Quraysh baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam eedu raadinaysay. Su-aasha sideedaad ee aan laynoo baahnayn inaynu weydiinaa waa su-aalaha mutashaabihaadka, waxa aan kala caddayn ee muranka badan leh inuu qofku soo urursado. Cumar ibn Cabdilcasiis raxmat ullaahi calayh wuxuu odhan jiray: man jacala diinahu curdatan lilkhusuumaat, qofka diintiisa u bandhiga muran ee muran u wada, tani maxaysan u noqotay, tana maxaysan u noqotay, asraca tanaqul, ninkaasi geedigiisaa bata. Sayn imika ku dacaydayno qofkaynu ka yaabno aynu idhaahno shalayna suufiyadu la joogay, imikana salafiyadu la jooga, haddana maxay buu u tegey? Sooma idhaahno? Sidaasu buu wareega, sooma idhaahno? Qofku hadduu xasiloonaan waayo oo qofka bini aadamkiihi uu ka helo mutashaabihaadka inuu raaco, meel ku sugmi maayo. Mar Waxaana xisbigan uu ku jiraa, kol kanuu ku jiraa, kol kanuu ku jiraa, kolba meeshu doonuu ku jiraa. Dee asraca tanaqul, geedigiisaa badan buu isma taago, waayo isagaa marka hore diintiisii curdatan lilkhusuumaat, muranka soo dhexgeliyey. Qodobka sagaalaad amba su-aasha sagaalaad een loo baahnay inaynu tooyano waxa weeyaan su-aalaha la xidhiidha fii ma shajara bayna saxaabati ridwaan ullahi calayhim. Asxaabta nabiga ridwaan ullahi calayhim iyuu dagaal dhex maray, ciidan Caa'ishi wadda iyo ciidan Caliy bni Abi Talib madaxa isla galay, ciidan Mucaawiya hogaaminaya ciidan Cali Abi Taalib taageersan baa madaxa isla galay. Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu dilkiisii kadib dhiig fara badan baa ku daatay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay saxaabiga hebel hebel la yidhaahdaa cidda dishaa inay gar daran tahay, radia allahu canhu. Camaar ibnu Yaasir oo ciidanka Caliya bn Abi Taalib la socday iyo ciidankii waxaa dilay ciidankii Shaami ee maxaa dhahday Imaam Mucaawiya radia allahu canhu ciidankiisii. Taas waxay markhaati ka tahay xaqu xagguu la jiray oo uu taagnaa inay tahay Caliya bn Abi Taalib radia allahu canhu. Laakiin taasi ma keensanayso inaynu isku aflagaadayno ama aynu ku marno ama aynu shaqo ka dhigano. Deedna rag badan baa la weydiiyo, Cumar bin Cabdilcasiis ka mid yahay, oo lagu yidhi hawshii ka warran, dagaalkii maalintii ka dhacay halkaa ka warran baa la yidhi. Wuxuu ku yidhi dagaalkaa Ilaahay ma joojino, farahayga dhiiggaa lamaan gelin, carabkayga la geli maayo buu ku yidhi. Markaa dadka muslimiin wax kaaga soo kordhayoona ma jiro. Saxaabigii taabicigii Saciid ibnu Jubayr radia allahu canhu raximah llahu tacala, Xajaaj markuu dilayey su-aaluhu weydiiyey bay ka mid ahayd, qoladaa iyo qoladaa ayaa maa gardaraa? Kaasuu yidhi Ilaah ogaa og. Kaasuu yidhi maxaad u garan weyday adigu ood u baadhbaadhi weyday ood u ogaan weyday? Wuxuu yidhi dembigayga qofka dembigiisa inuu kala cusaado dembiyada kalea ka qurux badan, taydaan ku mashquulay buu yidhi. Wuxuu ku yidhi oo maxaad u raadin weyday? Wuxuu ku yidhi war waa dhiig Ilaahay faraheenna aanu soo gaadhsiina carabkeena aan ka dayno. Marka qofka bini aadamka meelahay fitanka iyo dhibaatooyinku ka dhaceen in lasii farfaro maaho, faa'iide lagama gaadho. Kuwii qaarna waxay isa soo taageen Caliya bn Abi Taalib inay diinta ka saaraan oo ay manaabirta ka nacdali jireen, soo maydaan maqal nawaasib la yidhaahdo, oy Cali la colloobaan. Qola kalena waxa inay Mucaawiya la colloobaan oo ay caayaan oy waxaynaan garanayn ku yidhaahdaan. Taasi maxay keenaysaa? Saa darteed maxay asxaabta ridwaan ullahi calayhim yidhahan haddaad Ciraaq tagtana fadaa'ilu Mucaawiya ka warran bay odhan jireen culimada. Hadda warran haddaad Ciraaq tagto, Ciraaq ciidankii waxaa jooga Caliya bn Abi Talib radia allahu canhu, taariikhdiisii iyo siirihiisii iyo cilmigiisii baa la haya, laakiin ninkii la ishayey lama hayo, dee aada uma yeelo cilmigiisii. Saa darteed haddaad Ciraaq tagto Mucaawiye ka sheeke, haddaad Shaam tagtana Cali ka sheekay bay odhan jireen ridwaan ullahi calayhim. Fadaaishii wuxuu Nebi Maxamed ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed arrinkaana in qofku iska ilaaliyo su-aalihiisu aanay xaggaa u jeesanin iyana waa muhiim. Su-aasha ugu dambaysa ee iyana su-aalihii laynaga reebay waxa weeyaan su'aalu tacanuti waalifxaami waalghalabati fi lkhisaam. Su-aal aada uga jeedo inaad qofkan ku dhibto ama aada uga jeedo inaad lagu yidhahdo wallahi wuu ku aamusiyey wadaadkii nuuxsan waa la yidhaahdo, ama aad tidhaahdo waan ka badiyey aad leedahay, su-aal aad sidaa uga jeedo iyana ma banaano, waa xaaraan. Su-aasha wadaadka lagu fuudhinayo ee leeyahay bal wadaadka cilmigiisa intuu legaynu eegaynaa, su-aashaana weydiin, taana weydiino, taana weydiino, iyana waa xaaraan oo ma banaano, waa in la iska daayo. Waa su-aalihii Imaam Shaatibi raxmat ullaahi caleyh kitaabkiisa Muwaafaqaadka 10-kaa qodob ee su-aalood buu ku naqliyay. Wuxuu yihi makruuhaadka su-aalaha uu ku daray, su-aalaha la nacay ee inaan la weydiinin ah. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacala mase khayr kalena waafajiyo, su-aalahaynu diinta uga baahanana in Ilaahay tabaaraka wa tacaala si fudud inoo siiyo, inuu Ilaahay inaga daweeyo xanuunkaa dadku inay su-aalaha iska jeclaadaan ama ay su-aalaha badiyaan. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.